Fariintan halkan ka diraya waxa weeye shirarka Somaliland lagaga soo horjeeda ee ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda lagu baabiinayo, inamada ka qayb gelayow ha u qaadanina haddii xukuumad aan waxba idinkaga qabanayna hadday xitaa joogto ku dhaliili maayo Cabdiraxmaan oo weli wuu cusub yahay inuu tallaabo ka qaadan rajaynaya ragga tallaabooyinka durba Somaliland lidiga ku ah fagaarayaasha iyo dowladaha jaarka ee nala colkaa la tegey. Cabdiraxmaan waan ka dhursugaynaa taa, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa hadduu xataa Cabdiraxmaan idinku raacsan yahay, bilaahi tallaahi waanu iska kiin celinaynaa oo dalkan waa loo soo dagaalamay inaanaan bun idinku amaahinayn oo xataa hadday gaadho waa la isku dilayaayo kubiya cabba. Ninka qadiyadayada iyo jiritaanka yaga iyo masiirka ummadda yada ka hor yimaada ee naxiniya taabta, wallaahi waanu ku dilaynaa xataa. Meel fog gaadhsiiya hadalka. Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna, taana ku xisaabtama. Horta marti sharafta dadka la marti qaaday ee labada beelood ee Subeer Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq iyo mujaahidka Cabdilaahi guddoomiyihii ururkii Horseed ee marti qaaday, dhammaantiin qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyaan aad iyo aad ugu salaamaya. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madax dhaqameedka iyo madaxda kale ee iyo acyaanta kale ee halkan ka fadhida beesha Subeer Awal oo runtii uu mujaahidku iyaga ku taargetgareeyey ama uu maaragtay martiqaadka ujeeddada koowaad ee uu u fidiyey iyaga ahaayeen, waana mutaysatee maa leeyahay runtii. Waxaan xusuusanayaa maalmihii ololaha ee anigu aan guddoomiyaha ka ahaa, rag halkan fadhiya oo aan ku wada shaqaynayna aanay joogeen ayaan xusuusanahay ereyadii anigoon cidina waxba igu ballan qaadin aan fagaarayaasha ka lahaa ee aan kula garnaqsanayay sidii Suldaan Xuseen sheegay ragga kaleenu tolka nahay ee meelo kale oon ogaa markaa inaan cod laga siinayn ururka Horseed dadka uga gacan haadinayay aan kula garnaqsanayay hadalla aanan markaa dee hubinse wax u dhici doonaan, laakiin haddana kalsooni aan ka dareemayay qalbigayga maadaama aan aqoon badan u leeyay siyaasadda intii aan ku jirayna aan beesha Subeer Awal aad u aqaanay ayaan aad u xusuusanayaa iyo siday dhab u noqdeen markii dambe hadalladaasi. Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in raggii aanu iska soo horjeednay siyaasadda ee xisbiyada kale ka tirsanaa aanu tartamaynay ee beeshayda ka tirsanaa inaanaan Arab dhexdiisa maanta ku wada garnaqsan karayn oonay halkaa fagaaraha iman karayn. Sababtuna waxa weeye markii annagu si buuxda aniga iyo ciddii ila aragti ahayd aanu ugu dhawaaqnay in codka madaxweynahana Mujaahid Muuse Biixi lagu dhiso, codka ururkana anigoo xisbigii Kulmiye hadda ka tirsan haddana aan idhi Mujaahid Cabdilaahi ha lagu dhiso. Markay arkeen beesha dhexdeedii hadalkaasi inuu saameyn yeeshay oo uu ruxay siyaasiyiintii aanu isku beesha ahayn ee ururada kale ama xisbiyada kale ku jiray, mar dambe oo aanay suuragal ahayn ayay iyagu iyagoo ka baqanaya inay figaarayaasha isa soo taagaan fariimo hoose iyo dad kale soo fareen inay yidhaahdaan kaah u codeeya, Waddani u codeeya, laakiin ururka ka ururka siiya, in madaxweynaha ugu codeeya Cabdiraxmaan laakiin ka ururka siiya Horseed, oo aanu arkayna annagu inay markaaba khiyaali ahayd. Runtii maadaamay waaye aragnimo markaa cusub ahayd oo doorashooyin isa saaran oo noocan aanay horey noo soo marin, dadka codaynayana dad siyaasadda aan dee ku jirin ee dumar iyo dhalinyaro iyo ay isaga badan yihiin guryaha jooga, hadalladaa way ku dhagabarjoobeen. Waxay laakiin maanta garanayaan ciddii arrintaa ololaha runta sheegaysay ee waxay siteen dhabta ahaa iyo dadkii khiyaaliga ula yimi, maanta way garanayaan oo isku si looma hortegi karo dadka. Xaqiiqada waa intaa. Suldaan Xuseenna fahankiisii dee waxbaa ka jiro, aniga abtiyaashay waa xagga kale. Suldaan, waxaanu kugula dhuuqaynaa adiga abtiyaashaha hadday dadaaleen inay ka dhabeeyeen, waxaanu kugula dhuuqaynaa siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii leexday annagu ma nihine, xagga kale baanu iska ahaanay, laakiin halkan aanu ahayno dee waanu ololeynayna annagu, waanu kugula jirnay, shaqadaanu ku jirnay. Cabdiraxmaan oo halkan fadhiya, maayarkii hore iyo Buraale, raggii dee ololahaanu kuwa jirnay, runtii ragay ka wada go-antahay hawshaas ayaanu ahayn, iyo inta xukuumadda ku jirtayba oo dee wasiiradiibaa halkan fadhiya beesha iyo guddoomiyihii gobolka tiim baraa halkan fadhiya. Runtii kalsooni badan oo aanu maanta annaga xaafadayada ku joogno oonu ku dhex marayno xaafadayada iyo reeraha Ayayna siisay annaga arrintaasi oo aanay siinin raggii aanu siyaasadda iskaga soo horjeednay ee beesheeda. Waxaa halkan laga sanqadhiyey ururkii Horseed iyo madaxweynihii aynu u codaynayna, labadiiba way hadheen, waynu guulaysanay. Laakiin Somaliland hadalkii runtii siyaasad ahaan laga odhan lahaa halkan ee Somaliland lagu ilaalin lahaa ama loo diri lahaa madaxweynaha cusub ee talada dalka ku guulaystay, fariintii loo diri lahaa Suldaan Maxamed ayaa yidhi, oo madax dhaqameedna ah, siyaasi cabqarigana anigu aanu aqaano oo runtii aanu hadalku seegin ba halkan ka yidhi. Fariinta intaa uu diray ee uu madaxweynaha cusub u diray ayaan horta la qabaa, Somaliland qarannimadeeda in la ilaaliyo, meeqaamku Muuse Biixi gaadhsiiyey isku filaanshaha Somaliland iyo inay cadowgeeda ka adkaato inaan hoosta uga soo celinoo de way noo cadday halkii maanta Somaliland maraysaayo, intaa in leeg inay hoos uga dhacdo Somaliland ma ogolin. Ururkii Horseed wuu hadhay, laakiin maxaynu haysanaa? Kulmiyaa inoo soo baxay. Dee Kulmiye maanta yaa leh? Innagaa wada leh. Cabdilaahi Darawal maalintii markaan fagaara haysta taageen idhi Muuse Biixina codka madaxweynaha siiya, ka ururkana Arab oo Cabdilaahi siiya, aniga fariinta Cabdilaahi Darawal waa kan hor fadhiya, muu soo farin, ismanaanaan arag kamanaanaan tashan. Halkaa anigoo taagan imika waxaanan kala tashanayn Cabdilaahi Darawal iyo taageerayaashiisa inaan idhaahdo Horseed wuu hadhee, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu wadanay imanka. Sidaa weeye. Aniga iyo Cabdilaahi iyo inta naga tala qaadata eenu xulafka siyaasadeed ahayn ee beeshu Kulmiyaanu nahay, kaasaynu ku wada halgamaynaa, kaasaynu mucaarad ku wada nahay. Haddii laga sanqadhiyey oo la yidhi aynu guddiya samaysanana, annagaa siyaasadda ku jiraye Arab iyo Habarwal guddiyay leeyihin, kuwii unbaa boodhka laga tumaya, kulannaa inoo socda, 5 sanana waa wax yar, inagu badan mayso. Waxa inoo ballana inaynu qaranka sidaynu u wada ilaalin jirray haddaynu labadaa beelood nahay inaynu u wada ilaalino. Beelaha kale ee aynu wada dhalanay ee ama reer Sheekh Isxaaq ama reer Somalilandna fogeyn mayne, waxaynu leenahay war badiyaabo waa bahdeenaanu taaganoo madaxweynihii nagu hogaaminayay talada qarankan ee aanu kaambeynka ugu jiray, iyadoon lagu dhawaaqin commisshinku siduu u soo dhaweeyey niyad furnaanta ahayd iyo hadalladii gobonimadu ku dhahnayd ee uu yidhi ee uu xilka inuu ku wareejinayo ku sheegay waa arkayseene. Bi waaye hal bacaad lagu lisay ha ka dhigina arrintaase. Somaliland halkay taagan tahay inaad ku fikirtaan, inaad hore usii marisaan mooyaane hoosta uga soo celinina. In yaroo fariina halkan ka diraya. Dalkan waxaynu soo galay mujaahidiinta way fadhidaa, halgan baynu soo galay, dhiig badan baynu ku daadinay, guryaheennaa ku dumay, waynu ku qaxnay, dib baynu u dhacnay. Sidaa markay tahay halganku maalin walba uu taagan yahay. Fariintan halkan ka diraya waxa weeye, shirarka Somaliland lagaga soo horjeeda ee ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda lagu baabiinayo, inamada ka qayb gelayow ha u qaadanina haddii xukuumad aan waxba idinkaga qabanaynin hadday xitaa joogto ku dhaliili maya Cabdiraxmaan oo weli wuu cusub yahay inuu tallaabo ka qaadan rajaynaya ragga tallaabooyinka durba Somaliland lidiga ku ah fagaarayaasha iyo dowladaha jaarka ee nala colkaa la tegey. Cabdiraxmaan waan ka dhursugaynaa taa, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa hadduu xataa Cabdiraxmaan idinku raacsan yahay, bilaahi tallaahi waanu iska kiin celinaynaa oo dalkan waa loo soo dagaalamay inaanaan bun idinku amaahinayn, oo xataa hadday gaadho waa la isku dilayaayo kubiya cabba. Ninka qadiyadda yada iyo jiritaanka yaga iyo masiirka ummadda yada ka hor yimaada ee naxiniya taabta, wallaahi waanu ku dilaynaa xataa meel fog gaadhsiiya hadalka. Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa, indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna, taana ku xisaabtama. Waxaynu ku ballansannahay inaynu mucaarad wax dhisan noqonno oo aynu dalkan sidii aynu u ilaalin jirray u ilaalino. Madaxweynaha cusubna waynu u ducaynaynaa horta inuu Ilaahay xilka ku astiraynu ugu ducaynaynaa, innagoo Kulmiye ah oo Horseeda ayaynu u ducaynaynaa. Madaxweyne, wixii wanaaga waanu kugula shaqaynaynaa, wixii xumaanana waanu kaaga soo horjeestanaynaa. Asalaamu calaykum.